Shacabka ku dhaqana degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale maamulka degmadaas ayaa sameynaya horumar dhanka ammaanka kadib soo kabashadii dagaaladii beeleed ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay markii uu hakaday. Wariyahena Cabdifataax Tawakal ayaa warbixintan u kuurgalay, islamar ahaantan inoo diyaariyo soo diray.
Safarkii shaqo oo aan ku imid degmada Wanlaweyn oo ka mid ah sideedda degmo oo markaasi ugu faca weyn gobolkan Shabeellada Hoose ayaa ku qotomay u kuurgalidda xaaladda nololeed iyo midda dhaqaale ee ka jira magaaladan, maadaama magaalada Wallaweyn dagaallo wejiyo badan leh ay ka dhaceen, taasi oo saameysay noloshii dadka deegaanka. Magaaladan ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay kasoo kabanaysay qalalaasihii dagaaleed ee ka dhacay halkan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa magaaladan lagu arkayaa soo kabasho ballaaran, sida ay noo sheegeen maamulka iyo dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka Universal. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan kula kulnay magaaladan ayaa sharaxaya habka nololeed ee magaaladan ay usoo kabanayso tan iyo colaadihii sokeeye ee halkan saameynta ku yeeshay dadka deegaanka.
Maasha Allah, hadhowye Universal TV aad iyo aad mahadsanta, maadaama ay soo booqata goobtay ganacsiga oo ay wareysata xaaladaha ganacsiga iyo amniga sidii iyo degmada Wanlaweyn. Maasha Allah, ganacsiga aad iyo aad aan shal socda degmadina sanadahan dambooye. Maasha Allah, amnishee 100% waaye. Magaaladii shal socota oo maamul fiican iyo haysata magaalada, insha Allah 100% waaye hadda xaaladii ah. Ganacsiga maalin maalinba ku dambooyta hore aan socda ilaa maay awal magaalada may ku dhihi jirtay dagaalo badan ayaa soo martay. Hadda maasha Allah magaaladii qof geeg is haysada uma aragaasa, qof walba may fikirooy hadda sidee ganacsiga ka hormaryaas magaaladii oo dhib ku jirna.
Baan leeyahay Mayu Xuseen Waraa waa la dhahee. Ganacsiga maasha Allah nadiif, alxamdulilah, nabadgelyada maasha Allah, alxamdulilah, dhib ma qabno. Dharka jumla u badan meesha, alxamdulilah, alyuum baa laga helaa, maasha Allah.
Sidoo kale soo kabashada waxaa laga dareemayaa isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Mid ka mid ah macallimiinta magaaladan oo aan kula kulannay bartamaha magaalada ayaa Universal ugu xog warramay habsami u socodka waxbarasho, waxaana raaci odayaasha deegaanka.
Waxaan halkan marka ugu horeysa aan uga mahad celinayaa idaacadda Universal ee uu maantay ka socdo Cabdifataax Tawakal. Cabdifataax, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay booqashada aadna soo booqatay, aad noogu timid degmada Wanlaweyn. Waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Universal dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xaaladda magaalada waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Degmadu waxay leedahay dugsiyo oo micnaha ka shaqeeya oo aad iyo aad micnaha waxbarashada u danaynaya. Marka aan ka hadlo xaaladdeeda guud, aad bay u fiican tahay, ardaydana qaabkooda aad buu u fiican yahay, waxbay bartaan. Laakiin cilladda aan qabno waxa ay tahay degmada oo aan lahayn micnaha jaamacad ma lahan degmada.
Ano ah nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble, maysin sheegee caalamka dhanna in sheegee, reer degmada Wanlaweyn in sheegee, alxamdulilaah, degmada nabadgelyadii 100% in etageega, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Deegaanka Walaweyn sida nabadgelyada iyo hadda un ku shaqeeyaan iyo si ku sii fayle inay un ku shaqeeyaan, maamulshoo la shaqeeyaan.
Cabdifataax Sheekh Abuukar oo ah isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Wanlaweyn, kana mid ah dadkii halkan nagu soo dhaweeyey, ayaa ka warramaya horumarka magaaladan ay sameyneyso iyo dhanka isdhexgalka bulshada. Isagoo Universal kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu yidhi:
Haddaba kolley insha Allah koob oo laka magac daray isdhexgalka bulshada degmada Wanlaweyn maalinta Jimcaha berni furma insha Allah. Koobkaasi oo sababta dhikin maayo waaye degmada micnaha in badan bay ku jiray qalaaso, dagaal iyo rabsha ku jirtay. Maamulka cusub siinkoy, maasha Allah, degmada may darantay horumar, wanaag, isdhexgal bulsho. Hadda inka horeyto meel qaybta nabadda inka horumarsan oo tiigsho dowladda koonfurka ku dhigtay waa sportiska, bahda sportiska, maasha Allah, hadda qayb weyn ku qaadaytay horumarka degmada, isdhexgalka bulshada.
Degmadan Wallaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan degmo markaasi xadaari ah, waxa ayna kasoo kabanaysaa muddo dagaaladii halkan halakeeyey. Cabdi Fataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.